Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo aan ku faraxsanahay.
Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Gobolka Awdal, magaalada Boorame.
Sida ay uga faa'iidaysan kartaa haddaba Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaynu soo koobi doonnaa xaaladaha ay ku kala sugan yihiin NATO iyo BRICS.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kaa sugayaa. Aad iyo aad like-tan, weliba like-ta igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Waad ogtihiin, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku sugan yahay gobolka Boorama. Maanta wuxuu dhagax dhigay garoonkii stadionka ee Boorama. Dhanka kale, maanta wuxuu la kulmay Ugaas Cabdirashiid Rooble ayuu la kulmay. Waxyaabo badan ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Dhanka arrimaha dibaddana warar cusub ayaa idiiga hayaa, soo dhowaada. Baryahanba wararku way iska soo daba dhacayaan. Shalay toole howlo yarar awgeed ayaan ku yar maqnaa. Idinkuna ii soo duceeya, hooyana way yar xanuunsanaysaaye. Aad baad u mahadsan tihiin, hanu soo daawadno.
Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo Xirsi Cali Xaaji, iyo salaadiinta, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Samatar iyo salaadiinta kaleba waan salaamayaa, iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay shirkan caawa halkan. Farxadda aada iyo aad baan u faraxsannahay. Soo dhoweyntii madaxweynuhu uu isagoo Burco jooga uu inoogu soo dhoweeyey Qoray Cawl, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Runtii markaan doorashadu ay jirtay, waa anigii yidhi war isbedelka horumarka, isbedelka raaca. Isbedelkii maanta waad arkaysaan halka uu marayo. Wanaagaas iyo khayrkaas baa ii muuqday. Insha Allah bilowgaas muddada gaaban ee 9-ka bilood ee Mudane Cabdiraxmaan madaxweynaheena uu hayay, horumarka iyo dadaalka uu sameynayo waa mid aan ku tashanayno mustaqbalka inuu gobolkan Awdal wax badan uu ka qaban doono haddii Ilaahay dhaa. Aadna waan ugu faraxsannahay horumarkaas iyo nolosha uu maanta ka bilaabay salkii u hooseeyey. Laydh iyo biyo waa nolosha bini-aadmiga waxa uu lagu qiimeeyo ugu hooseeya. Labadii buu dhulka dhigay qiimihii qaaliga ahaa. Marka taasi waxay nii tilmaamaysaa inuu naga fikirayo inuu dhulkeenna wax ka qabto, horumar uu gaadhsiiyo bulshadiisa isagu madaxweynaha uu yahay. Dareenkaas waan qabaa. Markaa waxa weeyaan waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo madaxweynaheena, cimrigiisa Allah inoo dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo, Ilaahay xilkaa ha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaan ka barinay wax kasta oo aan jecel lahay inuu Ilaahay si dhib yar inoogu dhameeyo. Wadajirkeena Somaliland oo dhan inuu Ilaahay inoo mideeyo, dad walaalo isjecel Ilaahay naga dhigo. Amnigaana haysano maanta waa farxadda adduunka, meel wax lagu qiimeyn karaa ma jiro. Ilaahay haynoo siyaadiyo, Ilaahay nabadgelyadana haynoo siyaadiyo, wadajirkeena Allah inoo barakeeyo, arsaaqda Allah inoo badiyo, dhulkeena barwaaqada iyo roobka Ilaahay inoogu wado. Allah abaaraha inaga soo jebiyo, Ilaahay hayni barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Run ahaantii howlo badan ayaa ka soo kordhaya dhinaca Bariga Dhexe ee adduunka. Dhanka arrimaha dibadda Somalilandna howlo cusub ayaa ka soo kordhay oo weyagan soo socda aad ku arki doontaan channelkeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Like iyo subscribe saar channelka. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo aan ku faraxsanahay inuu yahay caawa inaanu dhinac fadhino, anigoo madaxweynihii qaranka iyo isagoo ah ugaaskii guud ee Somaliland. Go-aanka ugaaska aynu ku soo dhoweyneyno ee aynu ugu soo guryo celinay gurigiisa iyo dalkiisa waxaa go-aan siyaasi ah oo xilligii kambeynka aanu ballan qaadnay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu go-aankaasi noqday mid fula xaggiina iyo xagga iyagaba.
Haddaynu soo dhaweynayna wuu mudan yahay ugaasku. Waanu wada hadalnay maanta, waanu ballannay. Ugaasku waa ugaaskii guud ee Somaliland, talada qarankana waxbuu ku leeyahy. Ugaaskii madaxweynaha loo dhaxayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqoradii halkan ka hadlay. Waxba kaga noqon maayo wixii mashaariicee la sheegay. Qaarkood way sii dhammaanayaan, sida guriga bara saabka oo kale. Mashaariicda cusbatalkuna iyaguna raagi maayaane, sanadku intaanay dhammaan ayay iyaguna dhammaanayaan haddii Alla ka dhigo. Waddadii way socotaa Baki. Gobolka Selel waxaan is leeyahay mashruuca ugu weyn Somaliland baa ka soo bilaabmayo. Markaa Selel mashruucaasi wuxuu ka soo bilaabmayaa Lawyacaddo, waddadaa weyne imanaysa Bowrame insha Allah. Waxaana laga yaaba mashruuca intiisa badani, waxaa laga yaabaa labada sane hore inay Selel uun uu ka soo socdo haddii Alla yidhaahdo. Waanu jecel lahay magaalooyinka iyo gobollada anaan gaadhin inaanu gaadhino haddii Alla ka dhigo. Waanu ka cudur daaranaynaa inaanaan tegin. Cuqaasha runtii si gobonnimo leh iyo madaxda dhaqanku dhammaantood u wada hadleen oo dhowrisi ku jirto, oo runtii wax badan dee waxaanu qabanay inagu ammaaneen. Marka gobonimadana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa dee guud ahaan amniga ayaa ugu muhiimsan, mar walba mudnaanta koowaad inoo leh. Marka gobolkani siduu wasiirka daakhiligu sheegay, warbixina golaha wasiiradana ka akhriyo, runtii gobol degan oo nabadgelyada ku suntan weeye. Marka taana waa sii xoojinaysaan una dardaaran kaloo jira ma jiro.
Ugaaska oo ah ugaaska ugu faca weyn dadka Soomaaliya ku hadla oo taariikh weyn le, ilaa 17 generation soo taxnaa ama ka badan, oo dadkani ku abtirsadaan, oo loo diidanaa inuu dalkiisi iyo hoygiisi iyo baradiisa kusoo noqdo, oo ahayd meel ka dhac. Insha Allahu ugaasku dibad joog dambe noqon maayo haddii xukuumadda Wadani ay halkan ka dhalato Somaliland.
Horta ballanqaadada wuu ku wanaagsan yahay, oo waxuu ballan qaado kolkuu wax qabanayo wuxuu yidhahdaa waan ku ballan qaaday.
Gobolka Awdal, magaalada Boorame, garoonkan la sheegay in roogiisa la dhigay 2016-kii, oo muddo u baahnaa in dib loo hagaajiyo. Mashruucaysaa la sheegay kuma jirin mashaariicdii aanu ballan qaadnay markii hore, laakiin markaanu dhegeysanay warbixinta gobolka iyo wasaaraddaba, waxaanu go'aansanay in garoonkan xukuumaddu dhisto. Insha Allahuna si dhaqsi u hirgeli doonaa. Waan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal midnimada iyo firfircoonida iyo isku duubnaanta ka muuqata. Dhallinyarada waan bogaadinayaa.
Nidaamka mustaqbalka adduunku waxay u badan tahay inuu noqdo mid leh hoggaanno kala duwan oo ay ka dhalato kala qaybsanaan ganacsi iyo dhaqaale haddii ay sii qoto dheeraato xifaaltanka labada xulafo, waa BRICS iyo NATO. Isbahaysiga dunida ka socda sida ay uga faa'iidaysan kartaa haddaba Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaynu soo koobi doonnaa xaaladaha ay ku kala sugan yihiin NATO iyo BRICS, kadibna waxaynu diiradda saari doonnaa Somaliland midka u fiican. Hoggaamin dhaqaale, farsamo iyo awood military ayay leedahay NATO. BRICS Plus, hoggaamin dadweyne, khayraad iyo awood korodh GDP PPP, awoodda wax iibsiga. Wakhti kooban ayaynu haddaba diiradda saari doonnaa oo ah 5ta sanno ee nagu soo aadan, kuwaasi oo noqonaya 2025 ilaa 2030. NATO waxay haystaa hoggaaminta dhanka dhaqaalaha iyo amniga, halka BRICS ay kasbanayso saamiga dhaqaalaha iyo hoggaaminta waddamada koonfurta adduunka ku yaalla. Afar qodob oo muhiima ayaynu haddaba diiradda saari doonnaa, kuwaasi oo kale ah: 1, awood dhaqaale; 2, geography iyo baaxadda dhulka; 3, Tirada iyo qaybsanaanta dadweynaha. Afar, saamaynta siyaasadeed iyo weliba sidoo kale midda amni. Kow, awood dhaqaale. NATO waxay hogaaminaysaa wax soo saarka guud ee dalalkooda, GDP 54 trilyan, 30% saamiga adduunka, waxaana hormuud ka ah Maraykanka iyo weliba waddamada Midowda Yurub. BRICS Plus waxay hogaaminaysaa GDP da PPP 36% GDP-ga adduunka, waxaanay kobaca wada ugu weyn China, Indiya iyo Indonesiya. Hogaaminta dhaqaale weli waxay u taallaa NATO. Dollarka Maraykanka iyo yuurada ayaa ah 80% kaydka caalamiga ah iyo lacag bixinta. BRICS Plus waxa ay dhisaysaa beddel sida bangiga NTP iyo ganacsiga lacagaha maxalliga ah, laakiin RMB, yuwaanka Shiinuhu, weli waa uu yaryahay. Laba, geography iyo weliba sidoo kale baaxadda dhulka. Labada xulafo waxay haystaan dhul baaxaddiisu ay dhan tahay 25% dhulka caalamka. NATO waxay leedahay dacallada u dhow badweynta Atlantiga, Waqooyiga America iyo Yurub. BRICS Plus waxay ku fidsan tahay qaarado badan, hodan ku ah khayraad, waxayna ka kooban tahay qaybo ka mid ah Aasiya, Africa, Latin America. Saddex, tirada qaybsanaanta dadweynaha. NATO 961 milyan, da'da dadkeedu waa sii weynaanaysaa, waxayna leedahay hanti badan qofkiiba. BRICS 3.5 bilyan, 50% dadka adduunka. Da'da dadkoodu waa ay ka yar tahay, waxaanay leeyihiin xoog shaqaale oo si xawliya u koraya. Afar, saamaynta siyaasadda iyo weliba sidoo kale midda amniga. NATO waxay leedahay saddex xubnood oo joogto ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ah: Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxay leeyihiin iskaashi rasmi ah oo difaac ah, waxaana la filayaa inay kordhiso kharashka difaaca ilaa 5% GDP sanadka 2035-ka. BRICS Plus waxay leedahay laba xubnood oo joogto ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ah, waa Shiinaha iyo Ruushka. Ma laha heshiis difaaca, laakiin waxay leeyihiin saamayn sii kordhaysa oo ku aadan dib u habaynta maamulka caalamiga ah iyo iskaashiga waddamada koonfureed ee adduunka. NATO waxay leedahay kudhac military iyo mid dhaqaale. Taiwan oo ah saaxiibka ugu dhow ee Somaliland waxay la safan tahay Maraykanka oo dhinaca NATO ah. Maraykan waxa uu diyaar u yahay inuu dhaqaalihiisa oo dhan uu kula dagaalamo Jinaha, taasina fursad weyn waxay u siin doontaa Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Somaliland faa'iido waxa uu ah NATO. Intaynu ku kulmi doonno warbixintan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ogaaskii madaxweynaha loo dhaxayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqoradii halkan ka hadlay, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, oo aan ku faraxsanahay inuu yahay caawa inaanu dhinac fadhino, anigoo madaxweynihii qaranka iyo isagoo ah ugaaskii guud ee Somaliland. Go-aanka ugaaska aynu ku soo dhaweyneyno ee aynu ugu soo guryo celinay gurigiisa iyo dalkiisa waxaa go-aan siyaasi ah oo xilligii kambeynka aanu ballan qaadnay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu go-aankaasi noqday mid fula xaggiina iyo xagga iyagaba. Haddaynu soo dhaweyneyna wuu mudan yahay ugaasku. Waanu wada hadalnay maanta, waanu ballannay. Ugaasku waa ugaaskii guud ee Somaliland, talada qarankana waxbuu ku leeyahy. Ugaaskii madaxweynaha loo dhaxayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqoradii halkan ka hadlay. Waxba kaga noqon maayo wixii mashaariicee la sheegay. Qaarkood way sii dhammaanayaan, sida guriga bara saabka oo kale. Mashaariicda cusbatalkuna iyaguna raagi maayaane, sanadku intaanay dhammaan ayay iyaguna dhammaanayaan haddii Alla ka dhigo. Waddadii way socotaa Baki. Gobolka Selel waxaan is leeyahay mashruuca ugu weyn Somaliland baa ka soo bilaabmayo. Markaa Selel mashruucaasi wuxuu ka soo bilaabmayaa Lawyacaddo, waddadaa weyne imanaysa Bowrame Insha Allah waxaana laga yaaba mashruuca intiisa badani waxaa laga yaabaa labada sane hore inay sanad uun uu ka soo socdo haddii la yidhaahdo. Waanu jecel lahay magaalooyinka iyo gobollada aanaan gaadhin inaanu gaadhino haddii Alla ka dhigo. Waanu ka cudur daaranaynaa inaanaan tegin. Cuqaasha runtii si gobonnimo leh iyo madaxda dhaqanku dhammaantood u wada hadleen oo dhowrisi ku jirto, oo runtii wax badan dee waxaanu qabanay nagu ammaaneen. Marka gobonimadana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa idinka mahadnaqayaa dee guud ahaan amniga ayaa ugu muhiimsan, mar walba mudnaanta koowaad inoo leh. Marka gobolkani, siduu wasiirka daakhiligu sheegay, warbixinaha golaha wasiiradana ka akhriyo, runtii gobol degan oo nabadgelyada ku suntan weeye. Marka taana waa sii xoojinaysaan una dardaaran kaloo jira ma jiro.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kastana saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab taagnaado. Inaan cid haysan ciil kama baxo. Hore uu sheegay saaxiibka Burciido, like-ta videoga ilaa garee, subscribe-tan channelka subscribe easy. Aad baad u mahadsan tihiin. 30,000 waxaa kaadhay, waxaan waxba aan ka ahayn. Wiiga dambe hanu dabaaldegno. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.